Beriga waxaa waaye soo dhoweyn, soo dhoweynba kama badniyo yiri ya mahadnaqaa ka bixi. Marxaba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin الذي جعل كرامة الأولياء باقية وبراهينهم قاطعة، وأرشد أكثر الناس بهدايتهم، وأبقى الدين ببقائهم، وأنزل المطر بدعواتهم، وصرف العقوبة عمن استحق بسببهم، ونصر المظلومين بإغاثتهم، وأورثهم دين الأنبياء والمرسلين. أحمده سبحانه وتعالى حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وشفيعنا وعظيمنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه سادات الدنيا وملوك الأخرى. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه وأصدق القائلين: والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم. صدق الله العظيم. إخوة الكرام، maanta oo maalin Axada, bisha Jamaadu Thaani ay joogto ama mandam ama boqoshoon loo yaqaano ay joogto, bishii 1 ay joogto, maalin Axada ay tahay, sannaduna ay tahay 1444, waxaan joognaa ziyaaradii sheekheenii weligii Ilaahay, alcaarifu billaahi, asayid asheekh Abkow Sheekh Muxyidiin Alceliy, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah wa raximahu Allahu raxma waasica. Sheekheeni cadiimka ah Ilaahay weyneeyey ayaan ziyaartiisa joognaa, alcaalimu alcallaama wa sayid alfakhaama. Allah ka raali noqdo sheekheena. Cizi iyo sharaf waxaa kaga filan haddiiba Ilaahay, maxaa tidhaahdaa, ee uu ka dhigay adduunka waxaa laysku abuuray ama ugu fadli badan waxa la sameeyo waxaa waaye intifaacu nnaas waaye. Sheekheena wuxuu ahaa ummaddoo dhan ayuu anfacay, ummaddoo dhan ayuu anfacaayey. Ilaahay ayaana waafajiyey inuu ummaddoo dhan anfaco. Khayrkiisii iyo wixii Ilaahay siiyeyna wax la soo koobi kara maa. Waxaa nooga filan: idaa akrama araxmaanu cabdan bicizihi falan yaqdiru almakhluuqa yowman yuhiinuhu baa la yidhaahdaa. Haddii Ilaahay addoonkiisa ee ama addoon uu ciseeyo, makhluuqa ma awoodi karaan inay ihaanaysaan. Waman kaana mawlaahu alcasiizu ahaanahu, allihiisa qofkuu ihaanaystayne, falaa axadun bilcizi yowman yuciinahu. Cizi iyo sharaf cid ku kaalmay karta ma jirto. Ma la dhoobdhoobi karo, dhoobdhoob wax laguma keeni karo. Dadkan oo cid teleefoon u soo dirsatay aysan lahayn, mashriq iyo maqhrib ka kala yimid, dadaa ognahay diyaarada u soo raacay ilaa Kismaayo ka yimid. Falilaahi alxamdu washukr. Waxaa hoggaamihaya waa taqwada Allah subxaanahu wa tacaala. Sheekheena addoon Ilaahay ka raali noqday ee Ilaahay wuxuu faray fartoome ayuu ahaa. Saa darteed ayaa man adaaca Allahu adaacahu kulla shay baa Ilaahay waafajiyey. Ilaahay buu addeecay, khalqigoo dhan inay addeecaan baa sheekheena Abkooshe Muxudiin Celi Ilaahay waafajiyey. Sheekheena Allah ka raali noqdo. Fadaa'isha Ilaahay siiyey waxaan soo koobi karna maaha. Xikmada adduunka laysku keenay, taariikhdiisa in badanaan ka hadalnay, wilaadadiisa waa dabamarsanaynaa ama waa iska dhaafi karnaa, maxaa yeelay ziyaaraad badan iyo mawqicaad badanaa looga hadlay. Laakiin waxaa muhiima sheekha waxqabadkiisii iyo waxa uu ku gaaray fadligan sharafta badan leh inaan inta ogaanno, kaga dayanno, saasaa muhiima. Maxaa yeele diinteenna diinuliqtidaa waaye. Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah fa bihudaahum iqtidaa, nabigeena suubanaa ayaa loo yidhi, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo akmalu nnaasi khalqan ah wa khuluqan. Marka saa darteed waxaa waaye qiimatu lmar'i waxaa waaye cinda Allahi wa cinda annaas waxaa waaye tuulul acmaar ma lagu qiyaaso, cumri dheer iyo maxaa tidhaahdaa iyo kathratu alamwaal iyo owlaad iyo dad badanoo ku raacsan iyo maxaa yeele nin gaalo in badan raacsan tahay xataa waa la iska arki karaa. Looma qiyaaso agli iyo malbuus ama dhar la gashtoo qurxan qofka looma qiyaaso. Waxaasoo dhan waxaa qiyaastu daarar waaweyn iyo qusuuro oo waaweyn looguma qiyaaso, laakiin waxa laga fiirihaayo wax galka diinta ayaa laga fiiriyaa, sida Ilaahayba addoommankiisa oo u doortay. Waxaa waaye anfacu nnaasi. Xadiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii la su'aalay, aan ku hormaray Sayidina Cali bin Abi Daalib, wuxuu leeyahay: qiimatu lmar'i maa yaxsunu. Qofka qiimihiisu waxaa waaye Wanaagga uu samaynaayo. Nabigeena suuba calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Axabunnaasi ila Allaahi subxaanahu wa tacaala anfacuhum" waaye. Dadka qofka Alle agtiisa loogu jeclaan badan yahay waa midka ugu nacfiga badan. Sidoo kale waa axabu alacmaali ila Allaahi, camalyaalka la samaysto waxaa ugu fadli badan suruurun tadkhuluhu calaa muslimin, waa farxad oo qofka muslimka qalbigiisa aad geliso. Maxaa yeelay mashaa'ikhdeena waxay ahaayeen nin aan dhar haysanin waa u libisaayeen, khaasatan shiikhayna Abkuushi Muxudiin Celi. Sadaqo dad qaajoon waagi soo baryo Xamar, weliba magaaladan Xamar taariikh kaasuu ku leeyahay. Waxaa waaye iyadoon